Howlgal socday in ka badan 3 maalin ayaa haatan lagu soo gebagabeeyey deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa wadeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dhinac ah ayaa howlgalka ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Duhurnimadii maanta ayaa dagaal aad u xoogan ka dhacay gudaha deegaanka Yasooman, taasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gacan ku hayntii deegaanka Yasooman gebi ahaanba ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan deegaanka ee isku dhinaca. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga dilay horjoogayaal ka tirsan deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halka aan ay uga carareen meydadkoodii. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa taliska ay ku lahaayeen deegaanka Yasooman gebi ahaanba maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen, iyadoo halkaa ay uga qabsadeen hub iyo gaadiid ay wateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo talis ay ku lahaayeen raashinka u yiilay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Haatanna waxaa si buuxda ula wareegay deegaanka Yasooman ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna gacan ku haynteeda ayaa dib uga baxday deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal aad u xoogan kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen dib looga qabsanayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatana deegaanka Yasooman ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba.